Isugu imanay maanta duruuf isu kaaya keentay shan tuulo dadkii ku noolaa oo ah beesha Bahabar Celi. Shantaa tuulo waxa weeye Fadhi Xun, Fiqa Aadan oon anigu hayr tuulaheedii ahay, oo anigoo Axmed Yaasiin Salawaad Fariid hayr tuulaheedii caaqilna ah, Sheekh Khawaare, Dabadilaac, Wadajir, intaasoo tuulo deegaanka ku nool oo beesha Bahabar Celi iyo halkan isugu imatay. Waxaan dowladda Somaliland ogeysiinaynaa dhibtaa weli wax alle waxa ay nooga qabatay aan maanta ka cabanayno, dowladda uga cabanayno, 13-ka bilood waxay nooga qabatay ma jirto. Maalintii isku kaa dambaysay ee Wadajir shirkii u dambeeyey wasiiradu yimaadeen, waxay noo joogtay gacankuudhiiglayaashii hana loo keeno, maxkamad hana loo soo joojiyo. Jawaab kama hayno weli. Waxay noo soo qabatay oo kaalay oo maxkamaddii ka hadlaa yidhahdeen ma jirto. Sidaa darteed waxa maanta isu kaay duruufta isu kaay keentay ilaa maalintii waxaa nagu socotaa kii dhibta noo geystay ee naga dhagaroobay oo maalin kasta dacwad nagu wada oon u xidhxidhannahay. Waxa lii wixii intaa tuulo raggii ilfoodkii een hayrtuulayaasheedu ka mid ahay, anoo 4 bilood baan u xidhnaa. Xasanna ilmaadeer rumaan nahay, waarisadii baan ahay wax laga weydiinayay. Weli wax dowladda iga weydiisoon diiday ama aan yeelay midna ma jirto. Weli degaankaa aan sheegayno ee gobolka Salal ka mida ee shantaa tuulo ah wax talo laga weydiiyey ma jirto. Ka nasan laanahay kii dhibta noo geystay oo gacanku dhiiglihiisii waxba naloo soo qaban. Waxaa dishay ninkaa shirqool baa lagu dilay. 9 oday baa maamulka gobolka u caddaysay inay dilayaan habeen dambe. Waxaa dhacday ilaa iyo maalintii ilaa hadda in waxbaan dilaya ay socoto. Nin iska nool waddankan uu ku dhaata had iyo jeer Fiqaadan baan leeyahay, Sheekhawaaraan leeyahay, Dabadilaac baan leeyahay uu leeyahay. Nin iska nool oo waxba aanan qabin intuu qaaday dalka Jabuuti geeyey oo ku soo aasay nolosha oo ku aasay. Waa nagu socota annaga hebel ku yaroo kurayo adhayagay hadduu yidhahdo qaada mas-uulka dhana heertuulaha dowladda ka mid ah, dowladda u jooga caaqilada nabadgelyada gacanta ku haya ee maalintii halkaa la is yidhi nabadgelyada gacanta Bahabar Celiya ku hay dadkaygeeda ka laalaadina ka shaqaynayna 9 bilood ayaa annagu Xasan waxa noo gacan ku dhiilashaa noqon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay hayr tuulihii Sheekh Waare. 13 bilood ka hor hay ka soo qayb galeen wasiiru, hay nagu goobaabiyeen nabadgelyadana xidha aqbaar gacanku dhiiglihiina waan kuu dooni 40 cisho gudub dabadeed. Kadib intaa waan safraynin dowladdii sidaa waxaan uga sugaynay. Dowladdu dowladdeedii baa ahayd, diintayadii iyo dalkayaga iyo dowladdeena midna ku gafnaana kuma doonin annakoo dhisana een intaa u samraynin. Abaalgudkeedu muxuu noqday? Wuxuu noqday shantaa tuulo, Fiqaadan, Fadhixun, Dabadilaac, Sheekhawaare, Welijir, shantaa tuulo wixii mas-uul ahaa oo dhan abaalgud xadhig bay u dhigtay. Waxaanu qalmi weynay ballankii caynka ah ee mas-uuliyiintu noo qaaday, Somaliland noo qaaday, ma waxay nagu qancin weyday waxay nooga hayso. Waxaanu arkay dadka de inbaa aad loogu dhagal nugul yahay. Daraad boolojiis buu bixiyaan maqlayn. Boolojiisku ila nagama gogol baa fiimbi maaha. Intaasoo aaqila baa loo xiray, intaasoo hayrtuulaa loo xiray, wax iyo wax ka dhintayna ma jirto. Annaka oo qabriga ku jireen weli waxba lanooma qabin. Waxaan leenahay Somaliland mas-uuliyiinta cadaalad darre taasaa ka koy hoosa loo dayo, halana noo keena dembiilayaasha xakamadda, taasaan ku bogsannahay. Har iyo jeer wuxuu sheegaa dal hay ka degan yihiin Bahabar Celi. Hadduu ila degan yahay ama ila leeyahay, shalay nin baa waa layga dilaa yidhi, ciyaal baa dilay, waxaa loo dhoofiyey dalalka jaarka. Anugu ninku muwaadinku halkiisuu ku dhintaa lagu daweeya, haddii wax lagu qabo, haddii wax ku qaban loogu daweeyaa. Taa dal laguma sheegan karo. Fiqaadan, Sheekhawaara, Dabadilaac waa dalkayga laga soo kiciyey. Taana waxaan leeyahay waa aflagaado. Halkii qabrigiibuu ku soo doontay kii ooyayee qabriga dul hurday, dul jiifay ee beerta qodanayabuu habeenkii ay ahay bisha toddobaad 30-keedii Labadii habeenimo ku galay. Lug dawladda abaa subaxii ugu timid oo ka maraga xabaddana maqlaysa, waxba lagama qabin. War malaha dadka waxaan leeyahay inun baa loo dhega nugul yahay.
Go'aanadii shirka ka soo baxay ee shantaa tuule iskugu yimaadeen garaadlahoodii ay halkan maanta iskugu yimaadeen, waxaa ka mid a inaan horta wax cola iyo wax dila oon u diyaarnahay annagu, hadday tahay kuwa naga soo horjeeda iyo hadday cid kaleba tahayba ma jirto. Dadka yagii dhibanaha ahaa ee dadkoodii maqnaa ee ninkoodii wadajir ku aasan yahay, dil kaloona noo geysta maahayne weli ma hayna annagu wax samirsiina. Hadalka san waa lagu samraa, Allah kuu naxariistana waa dani. Jeelasha ku jiray baan ka mid ahaa oo 4 bilood la sheegaya soo liqay. Waa shalay wuxuu lahaa innaa lilaahi innaa raajicuun, nin dhagax lagu dilay baan aasayaa. Wakaa aad arkaysiin, isagaa dul joogay oo haddii la idhaaho kafaka geliyey oo sidaa u dul joogay, halkuu ku geliyey iyo halkuu maxaa ahayday ku aasayeyba bar annakaa nala joogay oo yaa la joogay oo arkayey maahayn. Shalayna wuxuu lahaa been baa lanoo sheegayoo wax baasoo Cali Sabiix iyo meelo kale joogay baa ninkii waan aasnay yidhi. Waxa beenta sheegayay waa isaga, waxa shaydaankee kolba cod ku hadlayaana waa isaga. Ninkaasi had iyo jeer wuxuu hadalkiisu ka hadhi leeyahay oo uu yidhaahaa annagoo Ciise ah dal baa nanaga haystaa, shantaa tuule xoog baan ku qabsanaynaa buu afkiisa ka sheegay. Dalka ninkalihi ee uu sheeganayo dalka Ilaahay baan u ogollahay annagu. Ilaahay intii ka sokaysana waxaa jira maamul iyo dawlad. Sharciyada Siyaad Barre iyo intii ka horreeyey la baxshay dawladdu og tahay, hadduu isagu ka sarreeyuu leeyahay dawladdaba ma ogoliye. Wakaa dee beertii agoonta weli lagu laynaya. Nin wadanayhina dhaawiciisa ma geysta Cali Sabiix. Nin wadanihi oo waddanka lihi dhaawiciisa Cali Sabiix ma geysta. Annaka waa lana dhaawacaa, waa lana dilaa. Dhakhtarrada Somaliland iyo maxaa ahayday waddanka Somaliland ay taalla baan geysanaa wixii lanaga dilo. Inuuna waddanku isagu shaqo ku lahayn taas baa inagu calaama oo haddeed kuma marmaynaba waddanka isaga.
Magacay waxaa la idhaha Caamir Muuse Cadar. Waxaan ka mid ahay tuulooyinka shanta ah ee la sheegay, tuulada Dabadilaac odayaasheeda iyo aqliilahaygaa ka midna. In ay dawladdu wax ka qabato balkii ay noo qabatay bishii tan ku 13 ahayd ee wasiiradu yimaadeen ee 40-ka cisho ahaa, way noo quuri weeye dawladdu. 12 bilood baa ka dambaysee waxba waa nii soo weyne, Allaha niga gargaaro. Waxaan baa nii soo qabnay gacanku dhiiglihiiya kaale ka hadla, midna kama hayno. Waxa ka dambeeyey way og tahay dawladda Somaliland, dad nool nool oo nolosha lagu aasay oo caalamka loo bandhigay oo mayskiisii halkan lasoo dildhigo, ninkan beenaalaha ahe dad baa beenii sheegalih uu dul taagan yahay, uu ku dul khudbadaynayo oo innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuunta ka dul hayo, caalamkaa mare ka ah oo daawaday oo dhegaystay hadalkiisii. Ninkaas waxaan doonaynaa dawladdu in ay cadaaladda noo hor keento, in ay maxkamad noo mariso, in aan xaqa ku wada hadallo. Waayo ninkaa Ilaahay buu ku gafay, ummad buu ku gafay, dawladduu ku gafay. Waa Xasan Cabdilaahi. Waxa weeyaan ninkaas odaygu waxaa la yidhi haddii uu oday yahay labanba mid noqdaa, aayatalis iyo aabuqtalis. Ninkaay waa aabuqtalis.
Annaga oo sidaa xaalkayagu yahay, dilkii halkaa ka dhacay weli waxa qancisa iyo waxaan ku qabowno oo amba shiciba oo duulkii dee dhagarta naga galay ah amba cid soo raacda ah oo na hor joogsato naga qancisay ma jirto.
Nabadgelyada sidii aan ugu ballan qaadnay sidii uun baanu haynaaye, kamaa naa caajisin ayay nagu tahay oon faraha ku haynaa. Iminkana diyaar uma yihin inaan wax dillo, ee waxaan doonaynaa uun dilkaa foolxuna nagu dhacay ee dharaar walba caaqilidayadii, hayrtulayaashayadii, indheergaratadayadii, cisho walba gaadhigu walwaalay inuu sii sido, inuu soo sido ee xafiisyada ku wada qorantay. Wax alla wax dulmi ah oo galeen oo raggaa lagu xidhxidhayo ma garanayno.
Waa calaacal oy. Waxaan anugu meesha maanta u imiday dowladda sharaftale waxaan ka mudsanayaa, ka codsanayaa inay ii soo dhowayso ciddii ku fulisay dilka xaqdarrada ah walaalkay, oy ka mid yihiin inaynan iska kaayo indhatirin, oy dadkii dhibta qabay baa nahaye, dhibta nahaysa iyo waxaan xaqa nagu lahayn haynoo garataan doonayna garato. Waxaa ka soo wareegay, sidaan horeba idinku sheegay, sannad ayaa ka soo wareegay dilkii Xasan. Weli dowladdu wax alla wax haba yaraatee haddaan nahay qoyskii dhibaatada ay gaadhay iyo dilkaay haynoo qabatay ma jiro. Cabashadayda maxakamadda haraan u geeyey. Iminkana waxaan u cabanayaa dowladda Somaliland ee sharafta leh inuu ninkaa dhagarqabaha ah ee lagu sheegay odayadii iga horraysadii ay soo taabteen jidal canwarka noqday inuu halkaa kaga nidray kuna dhaartay waxaan dilayaa 8 nin oo beerta joogta. Ma beenin dhaartiisii ee wuu rumeeyey. Wuxuu nagu fuliyey annaga oo 3 nina oo ninkii walaalihiya iyo 3 ubada oy laba ka hadhay ninkii la dilay, oo kolkay safri waayeen halkaa qabriga ku dul sasabayo aabbihi halkaa ku jiraan ma jiray iyo dilkaa inagu dhacay. Bishii toddobaad 29-keedii buu ahaa. Saacadda waxay ahayd 2dii oo rubucla habeennimo. Wuu fuliyey dilkaa. Dowladdu way og tahay. Waxaa joogay boolis tuulada Wadajir een degannahay, degaankeeda nahay. Rasaasta way maqlaysay. Subaxii markuu waagu berinaynan iska kaayo indhatirin, oy dadkii dhibta qabay baa nahaye, dhibta nahaysa iyo waxaan xaqa nagu lahayn haynoo garataan doonayna garato.
Waa uurkudhiig, waa gacan ku dhiigle, waa mala ku dhiigle. Gacanta maluhu ka dhagaroobay, maskaxduu ka dhagaroobay, maluhu ku dhagaroobay, caguhu ka dhagaroobay, welina wuu baaqayaa. Wuxuu leeyahay gogol nabadeed baan dhigayaa. Gogashan ragalow waxaani dhaqaaqi waaye ma aroos baaba. Dadkaa la yidhaa waan safranaya, gogashii waan keentaye, ka ii soo hoya gabdhaha. Waxa weeyaan oo la guursanayo sidii oo kale taas ka dheenta. Nin dhagaroobo oo dad ka dhagaroobay, qabiil ka dhagaroobay, ma geeraaro, caddaanada geela kuma qasha, adhigana kama guro, ciisahana kama urursado. Waa laba geelqaadoo kolboqolladu dilaa u hangoolaystaa. Waxaan leenahay annagu ninkaa Xasan xakabad horteeda ayaan ku kala baxaynaa.
Waxaa weeye hadduu dadka galaafanaya waa la qabtaa. Wixii ninkaa aan ku wada hadalaay waa maxakabad. Wixii dowladduna waxaan leeyahay dee inaan samirna, annagu waan samirnay, intaasoo dhibood baan u samraynaa. Isagii oon wax laga dilin wuxuu leeyahay waxbaan dilayaa, 8 baan dilayaa, annaga 8 baan dilayaa, weli lanagama maqal. Annagoo dhagarka iyagu cad yahay bilaa sababna ku dhimana, annaga lanagama maqal. 8 baan ugu aarayaa iyo mid baan ugu aarayaa lanagama maqal. Mana aarsan garin liina. Waxaan kaga tegayaa islaamnimada mid baa loo yahay, ilaahayna waa loo simaya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa maxakabad inaan ku wada hadallo ninkaas, wixii camalkiisu au yahay ha ahaado, wixiise aan ku wada hadalnay waa maxakabad.